Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan maantay aan kaga warramo xaaladda kasoo cusboonaatay Hindiya iyo Pakistan, taasoo saacadii lasoo dhaafay markaasi cirka isku shareeraysay, kadib markii dowladda Hindiya ay duulaan ku qaaday gobolkaasi Kashmir, qaybta ay maamusho dowladda Bakistan, isla markaasna ilaa iyo shan deegaan oo kala duwan markaasi ay caawa ay ka geysatay dowladda Hindiya duqeymo kala duwan. Gobolka Kashmir waa gobol ay isku hayaan saddex ka mid ah dowladaha dunida ugu awooda badan oo markaasi haysta hubka loo yaqaano nuclearka: waa China, waa India iyo Pakistan. Waxaana la rumaysan yahay in gobolkani uu yahay dhulka la isku hayo ama dispute-ka la yidhaahdo midkiisa ugu xasaasisan ee caalamka maanta aynu joogno dushiisa saaran. Marka bal arrintaasi ayaanu falanqayn doonaa, wararkii ugu dambeeyey, meelaha la duqeeyey, diyaarada markaasi lasoo riday oo ay leeyihiin Hindiya, iyo cabsi markaasi laga qabo in dagaal saf ballaaran ah uu labadaas dowlad uu ka dhex qarxo ayaanba markaa muuqaalkan kusoo gudbinayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis.
Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xaj an Cumra, iyadoo weliba shaashadda telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya ee wixii faahfaahina shaashadda.
Haddii aynu bilowno, waxaan bal isku dayayaa marka hore inaan bal brief idin siiyo si aynu markaa u fahanno meesha ay xaaladdu taagan tahay, sidii markaa ay ku timaaday, wixii dhacay ayaamihii ugu dambeeyey. Markaas ayaynu markaa fahmi karnaa maanta meeshay xaaladdu marayso. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo arrintan inaysan horey u maqal ama aysan horey u xiisanayninba. Marka haddii aynu ku laabanno, waxaa jirtay dhowaan in la dilay 22 dalxiisayaal gudaha maamulka qaybta markaasi ay maamusho dalka Hindiya. Ilaa iyo 22 dalxiisayaal ah ayaa lagu dilay kadib markii dabley hubaysan oo aan la aqoon haybtooda ay soo galeen qaybta Hindiya ee maamusho, isla markaasna dadkaasi marka la laayay. Waxaa lagu laayay baa laleeyahay meel dooxa ah ama lake weyn oo markaasi lagu dalxiiso xiliyadan oo kale. Dowladda Hindiya ayaa marka waxay ku eedeysay Bakistan inay arrintaa ka dambeysay, halka Bakistan ay diiday eedeynta ee markaasi Hindiya ay usoo jeedisay. Wixii intaa ka dambeeyey, maalmihii lasoo dhaafay, waxaa cabsi weyn laga dareemayay in labadan dowladood markaasi ay isku dhacaan. Waxaase si weyn markaa la isku weydiinayay xaggee ka imaan karaan niman hubaysan oo dabley ah oo aan la aqoonin haybtooda oo markaa ku dhex dhuuman karaya laba ka mid ah dowladaha dunida ugu awooda badan markaynu ka hadlayno xagga militariga. Warbaahinta dhexdhexaadka ah ee ka madax bannaan Bakistan iyo Hindiya, markii ay arrimahan falanqeynayaan, qaabka ay u dhigayaan arrintan ayaa inta badan waxay sheegayaan inay jirto arrin tension ah ama kacdoon markaasi ka dhex kacay gudaha dadka Muslimiinta ah ee ku hoos nool maamulka Hindiya, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha ee dalka Hindiya uu nidaamkiisu uu ahaa nin si weyn u neceb dadka Muslimka ah ee xataa gudaha Hindiya ku noolna uu dhibaato badan u geysanayay. Ayaa waxay warbaahintanu ay leeyihiin dadka ku nool gudaha maamulka Hindiya ee gobolkani Kashmir ayaguna waxay ahaayeen dad markaa dhibaato lagu hayo. Wixii intaa ka dambeeyey marka waxaa ayaamihii lasoo dhaafay, intii uu joogay Modi meesha, waxaa la arkayay kacdoono iyo banaanbaxyo iyo dhibaatooyin xoog leh oo dadka Muslimiinta ee ku hoos nool maamulka Hindiya ee gobolkani Kashmir ay markaas tirsanayaan. Waxaana jirtay eedeemo aada u tiro badan oo markaasi loo jeedinayo dowladda Hindiya ee maamusha gobolkani Kashmir, qaybta marka ayagu ay ka maamulaan. Waxay marka falanqeeyaasha caalamku intooda badan ay sheegayaan suurtagalnimada ugu badan dadkii wax laayay ee dalxiisayaasha laayay inay yihiin markaa dad ka soo carooday sida ay Hindiya ula dhaqmayso qaybta ay maamusho ee gobolkani Kashmir. Marka qodobkan carada dadka Muslimiinta ah ee ilaa iyo 13-ka milyan ah ee ku hoos nool maamulka dowladda Indiya ay maamusho ee gobolkani Kashmir, waxaa la leeyahay marka waa arrinta ugu weyn ee keentay in la laayo dalxiisayaal meeshaan yimaaday oo markaa u dalxiis tagayay. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ah ee dalka Hindiyana waa nin dunida oo dhan markaasi ay ku yaqaanaan inuu yahay nin cunsuri ah oo markaasi neceb dadka Muslimiinta ah. Waxaana ayaamihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey ama uu sameeyey baan idhaahdee inay masaajido markaasi ay dudumiyaan.
Inay burburiyaan mataqaanaa meelo badan oo dad muslimiin ay leeyihiin. Iska badaa Kashmir, xataa gudaha dalka Hindiya dadkii muslimka ahaa ayuu si weyn markaasi uu dhibaataynaya. Intaa marka waxaan isleeyahay waa sawirka guud ee ku filan waxyaalihii ayaamihii ugu dambeeyey ka dhacay iyo kacdoonnada markaasi ka dhex jira gudaha gobolkani Kashmiir, weliba qaybta ay maamusho dowladda Hindiya. Caawa marka waxaa dhacay in diyaarado ay leeyihiin dowladda Hindiya ay weerar ku qaado gobolkani Kashmiir, qaybta ay maamusho dowladda Bakistan, ilaa ay shan meelood oo kala duwan oo ay ku jirto caasimadda laga xukumo maamulka dowladda Bakistan ee gobolkani ayaa marka caawa la duqeeyay. Waxayna warbaahinta caalamku ay markaasi sheegaysaa in ilaa iyo saddex diyaaradood ay leeyihiin dowladda Hindiya markaasi lasoo riday oo dhulka la keenay.
بونہِ تہِ پیٚمژٕ وۄنۍ۔ آ۔ یہِ چھا یہِ؟
Waxayna dowladda Bakistan ay saacadii lasoo dhaafay marka ay ku hanjabaysaa inay jawaab adag ay markaasi ka bixin doonaan xadgudubka dowladda Hindiya markaasi uga yimaaday. Wasiirka warfaafinta dowladda Bakistan oo arrintaani ka hadlay ayaa wuxuu ku tilmaamay arrintaan inay tahay weerar fulaynimo ah oo markaa dowladda Hindiya ay ku bartilmaameedsatay masaajido iyo dad shacab ah. Waxaa sidoo kale jira dad mas-uuliyiin ah oo kala duwan oo ka tirsan dhanka Bakistan oo arrintaani si weyn u cambaareynaya oo qoraallo kala duwan kusoo qoray barta X-ka. Laakiin waxay arrintaanu noqotay saacadihii lasoo dhaafay cabsidii ugu weyneyd aynu abid aragno ee dunida markaasi laga hadalhayay. Waxaana laleeyahay dagaalkani wuxuu noqon karayaa mid dunida oo dhan markaasi guba. Waxaana markiiba baaqiyo kala duwan soo saaray Qaramada Midoobay iyo dowladaha awoodda leh sida dowladda Maraykanka. Dhanka Qaramada Midoobay oo war baaqa ka soo saaray degdega ayaa waxay sheegeen in dunidan aysan qaadi karinin dagaal markaasi dhex mara Bakistan iyo Hindiya. Waxayna ku baaqeen Qaramada Midoobay in colaadda markaasi la dejiyo, islamarkaasna aan gacanta aysan xaaladdu ka bixin. Halka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump asagana uu ku baaqay inay arrintaanu ay tahay arrin khatar ah oo aan markaasi xaaladda meesha hadda ay marayso aan horay loo dhaafinin, oo markaasi ay isku dayeyso dowladda Maraykanka inay Bakistan iyo Hindiya ay si gooni ah markaa ay cid walbaba ay ula hadasho. Bakistanna weli waxay ku hanjabaysaa inay si adag markaasi ay uga jawaabi doonto duulaankii dowladda Hindiya ee caawa soo qaaday. Waxyaalaha marka hadda isha lagu hayo waxay noqonayaan: waa maxay jawaabta ay dowladda Bakistan ka bixin doonto duulaankii caawa Hindiya ay soo qaaday? Haddiise ay jawaab noocaas oo kale ay bixiyaan, maxay noqon doontaa xaaladda Bakistan iyo Hindiya iyo gobolkan markaasi lagu muransan yahay? Waxyaalaha hadda marka sida weyn isha lagu hayo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis.
Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xaj an Cumra, iyadoo weliba shaashadda telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya ee wixii faahfaahina shaashadda.
Intaa ayaan muuqaalka kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo xaaladda kasoo kordha dib ayaan ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.